Deegaanada ma inay iska darsadeenna amni dora iyo abaar baadidii oo may leerahay amni injarna iyo abaar oo dhoorsana. Hadda ka hor iyo nasiib daro Koonfur Galbeed maynay dhiiday un oo dowlad lix gobol niin dhisanta iyo waltuhun i tooroboora liska baabi'i oo wadankii mayla waltuhun leera waana dheh galeen intaa kasa dhamati dowladdiina burburti. Abaartiyeeda may dareemo kore lankii deegaanadaas dhex socday may leerahay bulshada tabaalaysan booqday dhex socday yo dareemo kor. Markan geeka unina mukeefkan ka dhex jarnan may leerahay xaaladan toosanna toosanta hoolalkan in meelonga isuku noolnin, laakiin dadkii una hanoo jeedeen nololdhiyo ka nooliin noolal Ilaahay la ogyi waay. Markan tangeeda qof walba mas'uul leh ama kala may leerahay dhinac walba shacbi mas'uulba inti la damqado. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Marka koowaad Ilaahay aan mahadnagaana oo maalin Ramadaan ah hanay kulmi xafladan. Marka lamaad mayn mahadnagay dhallinyaradii qiimaha badnayd oo may leerahay xafladan ha qaban qaabidi yo eed iyo eedanka mahadnage. Maalin dhoweyd may leerahay dhalinyaro markaana kooy dhowr jeer ahay weereen xiriiro badan ahay la sameeyeen xafladan oo codsadeen xoogaa may leerahay walaaqo meeray ama isku dhaafnano hoolle may leerahay saleka socota, laakiin adkaysi badan oo iyo hanagnagasho badan oo tiimkii dhallinyaradii aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiinta haayeen oo guddoomiye Salmaan iyo guddoomiye Borow iyo inka horeeyeen iyo juhdig iyo hageliyen iyo may anina go'aansaday intii dalabsha ogolaada may leerahay markan may siin lahaa 1001 jeer iidan mahadsantiin may leerahay Soomaalida may leera jiray mkela reer marna heer Koonfur Galbeed qofka marka dhimadalay hibilow faylahay leera jari, laakiin geeka may nin edaha tiyeedahay inti beentowti. Markan may leerahay iidan mahadsantiin walamba may leerahay inti soo kale lisku warhay may leerahay qofka wanaaga wadoona la dhiirigeliy, qofka xumaatada wadoona gaanta la qobada mayb waa wanaaga ka dhiirigale. Eed iyadan mahadsantiin. Suun wada socnan may ka jarnaha xilli Ramadaan ah oo deegaanadii tagna Soomaaliya guud ahaan abaar saameyti, gaar ahaan deegaanadii tag eed abaaran saameyti. Abaartiyeeda may dareemo kore lankii deegaanadaas dhex socday may leerahay bulshada tabaalaysan booqday dhex socday yo dareemo kor. Meelo bulsho may ka aragnay owlaad yar oo da'yar oo inti nafaqa laan galli anemia ka dhiidi oo owlaad inti barareen kadib jirsho dilaacay onog onog gubid oo kale lagma leeyaw. Markan geeka unina mukeefkan ka dhex jarnan may leerahay xaaladan toosanna toosanta hoolalkan in meelonga isuku noolnin, laakiin dadkii una hanoo jeedeen nololdhiyo ka nooliin noolal Ilaahay la ogyi waay. Markan tangeeda qof walba mas'uul leh ama kala may leerahay dhinac walba shacbi mas'uulba inti la damqado wali yaroo la jeeyi karo la jeeyi iyada muhiimangata. Deegaanada ma inay iska darsadeenna amni dora iyo abaar baadidii oo may leerahay amni injarna iyo abaar oo dhoorsana may leerahay safayl wadanka inin aarugna. Markan xaaladda Ilaahay og ana inta kale diyaar leh ka soconay, laakiin may ka lugaynay Baydhabo yaw diin dhatiye hal geed oo cagaaran ku wayni adablaagii aw diinli Baydhabo tisahay markii una dhaha maraani geedo dhan walgubadan han marna edaayana injeganaayeen. Markan xaaladeeda may la waaysinya gaali iyo wal aama waaysan loo yeerin inta rogan. Markan bani aadankana may ka nooliya xoola. Markan xaaladii xaalad eedan adag waaye. Ilaahay hana deera deegaanada sidii on go'doonsanyin. Kow mayseenay Buurhakaba. Buurhakaba markii ana seedi geewna ka degni may go'aansanay hamiin inta jiifan may leeyahay Buurhakaba weli xildhibaan federaal oo jiifida mela Shariifow geena dowladda roogda hamiingna shayaadiintii roogan. Markan hoobada jiifata halis way Shariif.
May go'aansaday inta tanyada beentina oo Buurhakaba inti nabad ata muujina, hamiin Buurhakaba ha jeefadi, nabadaha ka jeefadi, nabadana ha kugu naqadi. Saas oo kale Awdiinle i Baydhowlatiyo se ammaan eh ya kaseeni may leerahay waan hakakanagani. Deegaanada kale una seedanina Bardaale iyo may leerahay Buurhakaba iyo deegaanadii kale i Baydhabo meel walba magaalada santarka le mukrogane may seedanay geesaska buushashka dadka dhex galaani magaalooyinka may leerahay dadka ammaan fayle ku jari. Markan may lan baahanyaa abaartiyeede inti lan gurmad. Qof walba una noomade inti waljeynan. Hadda may la marahaya wadaadkii hadda kahor la eri, wadaadda hobjay hungurije qaad la eri. Ma eray ogda oo walaaqona tabar dornaaye may ani qaado kore eray walaaqo sheekhi kanagi wadaadi meelti la eray he awdaad isla qaad qaadni dheh. Markan hadda abaartan may la faday lasla qaad qaada lambaa inaha ku reebo. Lanki galaas biya sheena koro sheena, lanki kiishko marna bariisa sheena koro sheena, lanki may leerahay lamba calaa qadri taaqa wali sheena koro sheenan sheegnan wali jeynan. May leeray irbad aruurti, irbad la aruuri may leeray masaaraan dhakamaas. Hadda maalin dhaweyd dhallinyarado Baydhabo ana kula kulumi oo social media ay TikTok ka isticmaalayeen. War isin TikTok la isticmaala haytan iska ay haytan la ay tan isku dhaafaa dadkan walaalnyogan dhibaataysan baahan ma in qobado kortan ana weydii lamaadan bermeedan ka farxaayo oo may aragaay ha afur biyaayan dad masaakiin afuriyaayan qeyb biyaayan. Markan hadda una dhalinyarada midowga may leerahay Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir, odayaalka dhaqanka gobolka Banaadir, siyaasiyiinta gobolka Banaadir, golaha deegaanka gobolka Banaadir, dadkii oga may ka tara kornaan isweydiinan wal yar un aruurinen iyo wal wiin indhakamaayan. Markan may jeela qof walba kaalantiyeeda inin banaanta. Dadkii una dadkuna kafaanaynan may eraanaha heer Koonfur Galbeed dadkan ka badan uma eraa. Dadkii una kafaanaynan hooba abaar dhamayd hadhow may eraanan deegaanadan ka badan ee Koonfur Galbeed may leerahay dadka deganyin deegaanadaas waay. Marka may lan baahanya dadkii oge an damqanan an fikirnan qof walba qofkiisu la hadala koro la hadala, qof walba marna meel isu qareemo karo ku qareemo, qof walba jeebshay marna gacanta geli karo geli tangeeda waa ka badbaadanaa. Markan geeka may jare oon zaa'id ee jara abaaro Ilaahay la ogya jarta, Ilaahay qaado kor Ilaahay noo qaada abaartii aaran marna oonka Ilaahay noo qaada hooba rooba kooyo wadanka ba aaram ay is haysada Ilaahayna deeq horta Ilaahayna deeq. Kadib may baaq dheer intaan ku jeediyey dadka siyaasiyiinta ah, dadka ganacsatada ah, dadka mas'uuliyiinta ah, dadka shacabka ah, qof walba walaalayaalo mas'uuliyadana saaran dadkuna mas'uul joena dadka meeliyeeda ka rafaadahayaan oo ka dhamaadahayaan. Markan haddii geeka walan jeeyi weynan ama walan jeeyana haddii kan siyaasigeena may la raay markii doorashada lay beesa meelo jeeyo xilli kale lan aragna kan ganacsigana haddii faa'iido leh ku daldalado walbanka nagna may bua nasiib daro way. Marka miyaydan rajeeyay inti may la raay dad badan oo wanaagsan ya dhooban, dad badan oo muxsiniin ah ya roogan, dadka may la raay gaxwada hoob sokor laka dara isla markiiba may adas ogda, laakiin hoob kastoo laka dhagaaji markaasa may adas. Markan kulankan insha Allah may rajeeyay kulankii una sokorta iskaga dhagaaji lahayneen oo jeebkan galanta ka geli lahayneen inti nagado rajeeya haddii Ilaahay yarahay. May rajeeyay kulankan ninkuhaana keliya kulan shileedis may rajeeyay kulankan hooba nin dhammaada kadib go'aan qaadanan dadkaas may geysii kornan kulankii geeki meeli kulamaani haanga ha kubati meel hiblaya may la raay boydo biyo jeyni meel hiblaya may la raay degm hiblaya sawaalni intii ha kubata ya rajeeya haddii Ilaahay yara. Tan kale Koonfur Galbeed walaalayaal amno way deegaanada eedaan faylayn. Hadda ka hor iyo nasiib daro Koonfur Galbeed maynay dhiiday un oo dowlad lix gobol nin dhisanta iyo wal tuhun i tooro boola liska baabi'i Oo wadankii may waltuung lena waana dheh galeen, intaa kasa dhamati, dowladdiina burburti. Markan mar lamaad inti hadda bilaayi la abaabula sax ma ah. Dadkii hoge abaartiya hayt lankiiba ku naxaw muslun eh geeka ma injeeyey raashin iyo biyo. Laakiin inti hadda meelo dagaal ka dhihi oo dagaal la abaabula, dhini walba laku abaabula, sax ma ah. Marka may la qabaha odayaalka dhaqanka nabadiyo ha jeediyen, may la raaye nabadana deeqasa, nabada may la raay naas la nuuga leh. Deegaanadaas abaarta hayta olma inka daro kora. Geeka abaarta le Ilaahay noo qaada. Adduunya may la raayay odayaalka may ku ducaysada jareena. Ol marna olna kuusa i abaarna shaltabiida Ilaahay noo kori. Markan hadda abaartiya nahayd, col haddii ninka dara mushkil kale maha. Insha Allah may rajeeyay kastiyeero hadda meelo ka jaraagna waqti dhow intee dhammaadan unin wali karaankana eh may la raaya kaalinga ku qaadla doogna, dhammaan dadka dad walaal ew deegaanka may la raaya nabada deeqe niifilanyi. Sida Professor hadda Dalxa sheegay, hoob nabadda dhiiwayto dad noo dhammada, dadba may la raay dadkaas dhammadi hangul baan tumadaayana may la raay ka faraxayaan. Markan tan kale may raayaan dadka may la raay muslixiinta ahlu khayrka may raayaan bidaayatu lmuslixiin nihaayatu lmufsidiin. Dadka muslixiinta meelo ku bilaawayaan, dadka wanaagga fadaw meelo ku bilaawayaan, yahaan mufsidiintana ha ka dhamaayayaan. Dadka muslixiinta may ku bilaawayaana heliinin nabad hedhiidoy ay bilaayi la abuurnay. Haan mufsidiintana markii bilaayada dhiida la dhammaada, intaa kas dhammaadan, maamooyin badan asaay saardan, awlaad badan agoontowta, marna mushkilo badan dhiida, markaas kadib may leeyiina arigo wal dhammaaday kulaanay he heliinin. Heliiska mar faylay markan, marka koowaada faylay. Insha Allah, dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed ma in rajeeyanaha horumar iyo ammaan fayla, yaan rajeeyana shacabka Koonfur Galbeed, ma in rajeeyanaha isku duubni, ma in rajeeyanaha dowlad wanaag, ma in rajeeyanaha may la raay horo socod wanaagsan, intii may la raay deegaanadii ilaalsadan, horumarsho ilaalsadan, yaa in rajeeyana. Geeka may buwa waajibaadkana saaran koowaad, lamaad, saddexaad, siina isu gurmud lahaynan. Marka insha Allah gurmudkaasna may la raay faanoole farmaku qodongo hadda kow i kow i. Abwaantara shameeday kow kow bilaawa haddaa lis bilaaway baratangaa laska fade. Markan khayrka lan baratama Ilaahay jalla wacalaa ma erayhe falyatanaafas ilmutanaafisuun limithli hada falyacmal ilcaamiluun. Khayrka ka tartagnan, wanaag ka tartagnan, si wadankan walhan kanaga lahaynan ka tartagnan. Laakiin habad hagadow iyo daddilow iyo barakicin iyo bilaaye lanka tartagna la fade. Insha Allah, ana shakhsiyan wali karaankay eh, insha Allah, may wala iska dayaana hadda wala una qobani i baahida jarta hob la fiiri, wala una qobani wal eedan yaro oo baahida meelo taalla markii la fiiri wal eedan yaro. Laakiin insha Allah wali karaan eh iska marna dadaalana, wali qobada korna qobadaana, siyaasadda Professor Talxa iyo anoo ka marna aqoon badana, siyaasadda sideeba khaadimnimo way. Siyaasadda ma eh tuugnimo ma eh, siyaasadda dad la dhac ma eh, siyaasadda may la raaye sida haddii bershelan fasirahay siyaasa ma eh. Siyaasadda oo nabigeena tilmaamay jalla wacala sala allahu calayhi wasalam oo diintan sheegasa sayidul qowmi khaadimuhum. Markan qofka siyaasiga may la faday bulshada an khidmay. Haan tabaalaysan kuwa raaya Sayidina Cumar say may la raaye may weela jareena dadka baahan iyo anti hamiin haweydiyan iyo eretiyo may saara jareena kiish may la raaye lanki dhibaataysan ay disanka jeey jareen. Markaan siyaasadda una fadaana tangeedeewo. Markaan insha Allah may eedanka dadaalane, waliba wanaagan eh intii laka dadaala iskaalmaysanaan fartoshilida may leeray fara biyaasama foolma dhagaas. Markan lankoshiladiis roorina may leeray roora istaawiye. Markan haddii laakiin isla jarnan gacmooda jara gooyanga leere haddii iskaalmaysanan walwiinga qobado kornan. Markan insha Allah may rajeeyay iskaalmaysanan Wanaagan ku tala marna ku shaqaysanan, deegaanadan horumarsanan, haddaba horumar fayla socda, horumarkaas horumarka sii ziyaadinan. Mar labaad iyo mar saddexaad eed iyadan mahadsantiin. Kulankan may leerahay qiimaha badan, odayaalkan qiimaha badan, aqoon-yahankan, siyaasiyiintan, dhallinyaradan oo kulankan ha ku qiib galeegna eedanka mahadnage. Si goone maynka mahadnagay dhallinyaradii kulankan juhdiga ha geliyeen, ha qaban qaabiyeen oo xafladan sida qurux badan ha ku shaqeeyeen. Mar labaadii mar saddexaad may lahaa eed eedan mahadsantiin. Insha Allah isiin taariikhda siin xusu doonta. Horan socda, iska duubanaada. Markaan ballanteen maybuwa iska duubna iyo wada shaqeyn iyo horumar waara insha Allah. Eed eedan mahadsantiin. طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.